Maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaano.
Ayadu ma lahayd?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin, inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin. Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Gurigaa degan tahay inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahayd?
Waxaa ku nooleen 13 qof, aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahayn.
14 qof. 14-ka qof ciyaalkaaga intee ugu weyn? Qofna ku intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tale, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin, inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhigay la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa labada gabdhood, laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen, midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday, gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan iri kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku yiri, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqeynaysa, Oromo ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadee. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamuud Indhayare la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysana.
Tan adiga kula joogtayaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, hadii wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa u arkay, mana duubin, kumana ogeyn taleefankayga.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ulajeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la iigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diiday ma jiraa adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweed unbaa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Ayadu ma lahayd? Galofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay?
Galofiska, galofis box baa aniga ii yaala, box galofisaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo. Reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay oo caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamily oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan. Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaateysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baan waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla walaal, ciyaalkan nafta ii keenay saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin, saasaana ugu xirta. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhageysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah, wax walbana waa igu dhiceen.